Saacadihii u dambeeyay, miidiyaha waxaa haystay hadal ka soo baxay Donald Trump oo ahaa in dadka reer Gaza uu rarayo qaybo ka mid ah Morocco, dhulka maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo qaybo kaloo Somaliland ka mid ah. Warbaahinada caalamka ayaa qorayay in Trump hadalkan ka soo baxay uu fikirkiisa yahay. Maamulka madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa inuu ka fikirayo saddex goobood oo suurtagal ah in lagu qaabilo reer Gaza kadib markii uu ku dhawaaqay in Mareykanku uu qorsheynayo inuu la wareego Marinka Gaza isla markaana dib u dhiso. Wargeysyada caalamka oo soo xiganaya telefishinka N12 ayaa goobaha laga fikirayo ku sheegay dalka Morocco, gobollada Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya. Warbixintu waxa ay intaa ku daraysaa in saddexdan gobol ay wadaagaan baahi weyn oo ay u qabaan taageerida Mareykanka. Somaliland iyo Puntland waxay raadinayaan aqoonsi caalami ah, halka Morocco ay weli ku jirto muran dhuleed oo la xiriira Saxaraha Galbeed. Warbixintani ayaa timid kadib markii Donald Trump uu u sheegay wargeyska The Jerusalem Post inuu rumaysan yahay in Masar iyo Urdun aysan ka hor imaan doonin qorshihiisa ah in dadka Gaza loo raro dalalkooda. Intii lagu guda jiray kulan uu Talaadadii kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Aqalka Cad ee Mareykanka, ayaa Trump waxa uu yidhi: "Iima diidi doonaan, waxaan rabaa in la daadgureeyo dhammaan dadka ku nool Gaza, wayna dhacaysaa taas." Trump wuxuu intaa ku daray in Mareykanku ka saari doono bambaanooyinka aan qarxin, dhulkana simi doono, dhismayaasha burbursan la gaarsiin doono, iyadoo la abuurayo barnaamij horumarineed oo dhiirigeliya kobaca dhaqaale, fursado shaqo iyo hoy badan oo ay helaan dadka deegaanka. Shacabka reer Gaza, guud ahaan ummadda muslimiinta iyo wadamada Carabta ayaa si weyn ugu falceliyey hadalka kasoo yeeray Donald Trump, iyaga oo ku sheegay in Trump uu yahay nin iska riyooday islamarkaana iska hadlay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.